Weye de hadal runtii xitaa haddii ay waxba ka qaban kari waayeen oo laba madfax ku tuuri kari waayeen airportka ay ku tuuri, way kari karayeen. Meel walba ciidamadeenu way ka xigaan, waa la kari karaya in laba madfax airportka lagu tuuro oo laba xoogaa la dul marmariyo. Wax kastoo wax fahmayaa uu ogi arkaayo u muuqata inay kula socdaan oo ahayd iyagu ay markaa doonayeen inay dadku qanciyaan oo ayna tusaan inay ka jawaabeen oo hadleen. Marka hadal iyo dhammaan halkaa waxa ka cadun.
Cawilow, ma la odhan karaa, Cawilow, xukuumadda Somaliland safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee xadgudubka ku ahaa Somaliland way ka hadashay? Ma waxaad leedahay xukuumaddu hadalkeedu ma aha mid wax ka taraya? Xukuumaddu iminka awood ahaan meeshii uma joogto, balse waxa keliya la awoodi karaa soo maaha in laga hadlo? Waanay ka hadashay, ma la odhan karaa?
Marka dowladdu haddii aanay kula soconin, dee siyaabahay uga hadashay ugamay hadasheen. Hadalla toosa, hanjabaad iyo dee waxyaalo badan oo kale ayaynu arki lahayn. Laba jeer bay hadleen oo wasiirka madaxtooyada oo ka hadlay.
Daawadayaal, kula wacan oo wanaagsan. Waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka beelaha gobolka Saaxil, qaybo ka mida gobolka Maroodijeex, Gabiiley, Cawil. Soo dhowow Cawilow, sidaad u aragtaa in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii 2023 Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood dhex maray, iyagoo calanka Soomaaliya ku labisan laga dhoofiyey magaalada Laascaanood, maanta Muqdishona la geeyey, xukuumadda Soomaaliyana ay tabinayso inay Somaliland iyo Khaatumo oo ay ku sheegtay Laascaanood oo ka mida gobollada waaweyn ee Somaliland oo ay Soomaaliya ka dhigayso laba maamul oo isku mid a Soomaaliya hoos taga inay u kala wareejinayso maxaabiis? Arrintaasaad u aragtaa?
Horta marka hore deegaan ahaan dee kama soo jeedo Saaxil iyo Maroodijeex oo keliya ah. Togdheer baan ka soo jeedaa, Saaxil baan ka soo jeedaa, Maroodijeex baan ka soo jeedaa, Gabiiley, Wajaale, Bulxaar. Markaa ha igu soo koobinin kula kastaba, ha igu soo koobin qaybka Maroodijeex ka mid ah iyo Saaxil. Haddaan taa ka gudbo, Cabdiow, dowlad baynu ahayn, dowlad la ixtiraamaynu ahayn, dowlad laga dambeeyaynu ahayn, dowlad qurskeeda halkaa la dhigay baynu ahayn. Maanta Khaatumo oo inaga ah oo ah Somaliland ka mid ah, in maanta ay dowladdii Xamar ka dhigto dalkii iyadu Xasan Sheekh uu ka dhigo dalkii madaxweynaha ka ahaa isagu, oo uu heshiisiinayo qayb ka mid ahoo isyaralaysa heshiisiinayo, oo dadkii ay kala xidheenna uu qolo walba maxaabiista hayse ka soo qaadayo Xamar geynayo, dhibaato kuwa kalena ka soo qaadayo Xamar geynayo. Yacnigii maanta halka aynu marayno runtii calooshaa naga xanuuntay, hadalla ma laha. Anu runtii maan runtii xitaa maan absolutely de wax ku hadlan garan waayey. Muddo dheer baynu soo jirnay, halkaynu gaarnay baynu ogeyn. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxdooda qayb ka mid ah, waxaan leeyahay madaxda xisbiga Waddani iyo taageerayaashooda qayb ka midaba waxay qayb ka ahaayeen oo cid walba og tahay oo aan cidna loo sheegaynin wixii nagu dhacay August 25, 2023. Markaa dee tii unbaa unka caddaynayso oad moodaysaa un malaa in dee ay wuxuu hooseeyeen oo wixii lagu wada socday unbaa imika meesha soo baxay. Dowladdan iyadoo 120 cisho imika joogtay dalka, haddana halka ay marayso iyo dowladnimadeennii iyo jiritaankeenii, gooniisutaaggeennii, dadkeennii, baawarkeennii ay cid waliba inoo habranaysay. Maanta meelo badan baa jira oo aan arkayay, dalal badan baa jira oo maabka Somaliland gooni ahaan jiray oo maanta ka dhigay Soomaaliya qayb kamid ahaan ka dhigay. Marka niyow Soomaalida waxaan maqli jiray afkii baa juuqda gabay. Marka dowladdu haddii aanay kula soconin, dee siyaabahay uga hadashay ugamay hadasheen. Hadalla toosa, hanjabaad iyo dee waxyaalo badan oo kale ayaynu arki lahayn. Laba jeer bay hadleen oo wasiirka madaxtooyada oo ka hadlay, ninka la yidhaahdo madaxweynuhuna oo ka hadlay, malaa dhowr qof oo kalena ka hadleen. Hadallo aan ilmaha yar ee 10 jirka ah uu garanayo in aanay daacad ka ahayn bay ku hadleen. Marka waynu iibsanahay siyaasaddii.
Ay ku soo heshiiyeen, ay ku wada socdeen, ee awalba aynu tuhunsanayn ee aynu ka shakisanayn ayuunbaa soo baxbaxaysa. Marka Cabdow, maanta waa calooshaan iga xanuuntay markaan arkay ciidamadii maxaabiista qayb ka mid inta la qaaday loo geeyey, calankii buluug ahaa loo geliyey, xabad laga dejinayo. Xasan Sheekh maanta afar xiniyood buu yeeshay. Awal xiniin keliyu lahaa oo waxaa ka goday Jubbaland baa ka goday, oo waxaa ka goday Puntland baa ka goday, waxa kusoo harsanayna qayb yaroo Xamar ka mid ah ayuu xukumayay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu kalayn garaynayaa oo caalamkiina uu tusay inuu Somaliland isagu xukumo oo madaxweyne ka yahay.
Waay, Cawilow, xukuumadda Somaliland safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee xadgudubka ku ahaa Somaliland way ka hadashay. Ma waxaad leedahay xukuumaddu hadalkeedu ma aha mid wax ka taraya? Xukuumaddu iminka awood ahaan meeshii uma joogto, balse waxa keliya la awoodi karaa soo maaha in laga hadlo? Waanay ka hadashay, ma la odhan karaa?
May, hadalka ay ka hadashay hadal maaha, hadal qancin kara maaha, hadal muwaadiniinta reer Somaliland qancin kara ma ahayn hadalkii ka hadashay. Waxa weeye de hadal runtii xitaa haddii ay waxba ka qaban kari waayeen oo laba madfax ku tuuri kari waayeen airportka ay ku tuuri, way kari karayeen. Meel walba ciidamadeenu way ka xigaan, waa la kari karaya in laba madfax airportka lagu tuuro oo laba xoogaa la dul marmariyo. Wa manu soo degeen, manu yimaadeen. Laakiin arrinkan waa arrin qorshaysan buu ahaa oo isku ogyihiin sidaan u arko. System sida uga hadlayna dee wax qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo indhuhu furan yihiin, qof kasta oo wax fahmaya uu ogay, arkaayo, u muuqata inuu inay kula socdaan oo ahayd iyagu ay markaa doonayeen inay dadku qanciyaan oo ayna tusaan inay ka jawaabeen u hadleen. Marka hadal iyo dhammaan halkaa waxa ka cadun.
Cawilow, ma la odhan karaa arrintaadu waa in aad tahay mas-uul mucaarida oo xisbigii Kulmiye ka mid ahaa oo xukuumadda ku mucaarida un markaad leedahay xukuumaddu arrinta Soomaaliya way kula socotaa?
Mucaaridnimadu iyo topigan maanta ka hadlayna waa kala laba. Mucaarid waan ahay oo xukuumadda mucaarid waan ku ahay, laakiin qarannimada iyo jiritaankeena mucaarid kuma ihin. Kuma ihin mucaarad jiritaankeenna, gooni istaageenna iyo qarannimadeenna marnaba mucaarid kuma ihin. Mucaaridka xisbigaan ku ahay inaan dhaliilihiisa sheego si aan uga soo jiito, siduu dadkiisa iga jiitaan uga soo jiito oo aan yanigii aan dee Kulmiye shacabka dib ugu soo noqdo. Laakiin tani waa arrin qarannimo weyn iminkaan ka hadlaynaa. Waxaan isweydiinayna waxa weye qarannimadii baan isweydiinaynaa. Qarannimadeennii ayaa luntay dibaba. Qarannimadeennii ayaa maanta halka ay marayso 3 bilood iyo 20 cisho gudahood ayaynu maanta stageka eegayna ay marayso hadalkeena. Maxay noqon doontaa sanad ka bacdi? Maxay noqon doontaa 2 sanad ka bacdi? Halkaynu gaari doonaa 5 bilood ka bacdi? Marka mucaaridnimadaydu maaha maanta mucaarid shaka mucaarid maaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa qarannimaynu ka hadlaynaa.
Waay, haddii xisbigii Kulmiye maanta uu mucaarid yahay oo laga guulaystay 14 sano, qarannimadu halkii ay taagnayd maanta Somaliland waa halkii uunbay taagan tahay, dad badan isay aaminsan yihiin. Maxay tahay waxa qarannimada ee hoos u dhacay ee adugu aad arkaysaa?
De waxay tahay awal ama aynu isdilo ama aynu isdilna inaga gudaheena dhexdeena, xaydaanka Somaliland dhexdeeda ayay Laascaanood ku jirtaa. Waxay la mid tahay dagaaladii sokeeye ka dhacay Berbera, kii sokeeye ka dhacay Saaxil, Calisaan ka dhacay, kii ayuuba la mid yahuun arrinkaas. Laakiinse waxa weeye Laascaanood waa lagu soo duulay. Waxa ku soo duulay dowlad iyo qabaa'il wada socdaa kusoo duulay, qayb argagixisadii ka mida waa timi. Laakiinse waxaasoo dhan imanaya haddana marnaba nin madaxa oo heer prime ministere kamuu soo degin dalkeena 14 sannadood, 34 sannadood ma imanin. Markay ugu dhowday xildhibaan baa soo yara dhuman jiray oo sidaan la ogeyn meelaha iman jiray. Laakiin heer wasiir ay 17 wasiir maanta Laascaanood fadhiyaan oo ay ku shirayaan oo ay prime ministerkii Soomaaliya uu yimi, dee heerkaa weligeen maynaan gaadhin. Marka istilkaynu istilaynay iyo waxaynu isqabsanaynay iyo halkii aynu joognay iyo tamaanta way kala duwan tahay. Tamaanta waxay kaga duwan tahay wixii hore. Dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo aanu 34 sannadood ka hor kala quusanay ayaa maanta wasiiradooda ku shirayaan Laascaanood oo ay fadhiyaan, prime ministerkiisii u fadhiyaa, maxaabiistii calan buluga inta loo geliyay Xamar la geeyey. Kuwaad Hargeysa sii daysana, inagu aanu sii daynana, waa la qaadaya, Xamar baa la geenayaa. Marka wuxuu uu kalangareynaya Xasan Sheekh.
Ayaa u cadaynaysa, u burufsa oo caalamkiibuu sawirkaa tusay inuu dal qayb ka mida dalkiisii uun oo islaayo maxaabiis kala qabsaday ama laba si laba beelood oo kaloo islaayo dad kala haysta oo kale uun inuu isu wareejinayo oo heshiisiinayo, taasu kala garanayay. Tiina waa u suura gashay Xasan Sheekh. Marka way kala duwan tahay inaadeen mucaaridnimadan iyo halkay maanta aynu joognaa way kala duwan tahay. Mucaaridnimadu waxay ku kooban tahay xisbiga iyo xukuumadda dalka ka talisa iyo ku mucaarida, laakiin qarannimada iyo jiritaankeena marnaba mucaarid ku noqon mayno, kumana mucaaridayno. Wixii xukuumaddu hagaajisanaa.